Xilligii dagaalada dhacayeen waxaan dhiganayay dugsiga sare ee bartamaha, fasalka labaad. Waxaan ka dhashay qoys ka dhaqaale fiican, waxaana ku soo koray guri jacayl iyo farxad leh. Markii dagaalada Muqdisho ka socdeen qiyaastii 2 toddobaad ayaa waalidkay iiga baqay in lay faraxumeeyo ama dhibaato kale isoo gaarto. Markaas ayaa waxaa laygu soo daray cid dariskeen ah oo u qaxayay dibadda magaalada Muqdisho. Magaalada Afgooye ayaan toddobaadyo kale sii joognay. Markaas ayaa waxaa caddaatay inay Muqdisho sii xumaanayso. Ciddii aan la socday ayaa waxay go'aansatay inay Kenya soo galaan. Anigina waaba ku qasbanaa inaan soo raaco, waayo meeshii aan maraynay cidna kamaan aqoon. Markii aan Ligooyo maraynay ayaa waxaan isku xumaanay hooyadii qoyska aan la socday. Xumaantaas oo keentay duruufaha adag ee aan muddadii qaxa la soo kulannay. Qoyskii waxay soo galeen Kenya, Nairobi, anigana waxaan ku lug darsaday dad Soomaali ah oo lug ooga soo gudbay xadka Kenya. Muddadaas oo dhan wax war ah kama aan hayn qoyskeena. Waxaan ugu dambeyntii soo gaarnay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Halkii ayaan waxaan ku nooleen nolol aad u hooseysa. Maalmihii, taariikhdii, bilihii iyo sanadkii ayaa iskaga keen darsamay.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa soo maray, garana kara dhibaatooyinka guud ee muddadii qixii la soo maray. Laakiin waxaa nasiib darro ah in Hodan soo gaareen dhibaato intaba ka weyn, dhibaato beddeshay nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba.
Habeen aniga oo teendho la hurda laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa waxaa qiyaastii markay ahayd 2dii habeennimo teendhadii aan hurudnay soo galeen saddex nin. Nimankii dharbaaxa ayay hurdada nooga kacsheen, afkiina gacanta ayay naga saareen.
Muddo 5 daqiiqo ah ayaan kaamarada deminay, maadaama Hodan naga codsatay kadib markii ay soo xasuusatay dhacdadii naxdinta lahayd ee nolosheeda beddeshay. Waxaa nasiib darro ah in saddexdii gabdhood ee teendhada huraday la kufsaday habeenkaas.
Nimanku waxay ku hadlayeen af Itoobiyaan, xeradan waxaa u badnaa Itoobiyaan iyo Suudaan. Markii ay sii baxayeen ayay af Ingiriisi waxay ku dhaheen, "Haddii aadna sheegtaan waa idin dilaynaa, waana ceeboobaysaan." Saddexdeenii gabdhood midba meeshii ayaa shoog waaga ugu baryay. Wixii waagaas ka dambeeyeyna cidna arrintan kalama sheekaysan, xataa gabdhihii kale. Dhowr bil kadib ayaan tahriib waxaan ku soo galnay xerada qaxootiga ee Utange oo ku taal magaalada Mombasa. Aad ayaa xerada laygu soo dhoweeyey, dad badan oo Soomaali ahna waan isbaranay. Aad ayaa dadku ii soo dhoweeyeen, khaasatan markay arkeen gabadhan da'da yar ee keligeed socota, qaraabo la'aan. Qoys Soomaali ah oo sponsor loo soo diray ayaa waxay igu sadaqaysteen boos. Sponsorka waxaa u soo diray wiilkooda oo deganaa Australia. Isla muddadaas ayaan waxaan isjeclaanay isna aroosnay wiil Soomaali ah oo aan xerada iskula jirnay. Arrintii sponsorka ayaa soo dhowaatay, wiilkana cidna dibadda uma jirin. Dhaqaalana meesha kuma haysan. Wuxuu soo jeediyey inaan Soomaaliya ku wada laabano, Ilaahayna meeshaa ku wada sugno. Anigii taa kuma raacsaneen laba arrimood daraaddood. Midda koowaad, waxaan lahaa rajo fiican oo dibadda ah. Marka labaadna, Soomaaliya waayo aragnimo xun ayaan ka soo maray. Wiilkii wuxuu soo jeediyey inaan kala tagno, maadaama isna Soomaaliya u socdo, ana dibadda isku diyaarinayo. Wuxuu yidhi inaan ku xanibo ma doonayo. Dad kala tegayna siday isku arki Allah og. Sidii ayaa annagoo isjecel ku kala tagnay. Wiilkii Soomaaliya ayuu isla yaamihii ku laabtay.
Waxaa noo soo dhacay dhiiggii ama caafimaadkii la marayay. Qoyskii iyo anigaba waa marnay caafimaadkii. Toddobaadyo kadib ayaa waxaa loo yeeray aniga keligay, oo waxaa la iiga yeeray xerada qaybta caafimaadka. Qol ayaa la isoo geshay. Qolkaana waxaa fadhiyay ilaa 10 qof oo u badneyd dhakhaatiir caddaan ah. Anigii waa naxay oo waxaan islahaa waxaa la soo ogaaday in aad dadkan kale la dhalan. Meeshii ayaa dhakhaatiirtii hadalkoodii ku bilaabeen hadallo tacsiyeen ah. Ugu dambayntii ayaa dhakhtarkii igu yidhi, dhiiggaaga waxaan ka helnay cudurka aydiska. Anigii dhulkii, cirkii iyo sarihii ayaa ila wareegay, waa suuxay. Markaa saacaddu waxay ahayd qiyaastii 9kii subaxnimo. Waxaan soo baraarugay 5tii galabnimo. Sidii waa la iga reebay. Isla markaa waxaa dhakhaatiirtii waddamada caalamka ii weydiiyeen caawimaad bini'aadinimo. Waxaa i oggolaatay Jarmalka oo aan imid. Muddo yar kadib ayaan u soo gudbay Denmark, maadaama aan dadka aqaanay. Jarmalka waxaan ku dareemay cidlo iyo fikir badan. Ayaamo markaan joogay ayaa waxaan isku dayay inaan la xiriiro wiilkii aan kala tagnay, una sheego cudurka naxdinta leh ee laygu soo sheegay, isagana ka codsado inuu iska baaro cudurkaas. In muddo ah markii aan baafinayay oo xataa qabiil ahaan u baafiyey ayaa la ii soo helay. Arrintii ayaan u sheegay, naxdin daraaddeed taleefankii ayaa ka dhacay. Lacag ayaan u diray, waxaan ka codsaday inuu isbaaro. Bil kadib ayaan la hadlay. Nasiib darro wuxuu ii sheegay asaga oo ooyaya in asna cudurka laga helay. Waxaan mar kasta dareemaa in aan ahay dambiile oo dhibaato u soo jiiday wiilkaas. Laakiin waxaan haddana isku qanciyaa inaan ku talagal ugu gudbin cudurkan wiilkaas. Waxaa kale oo ka fikiraa mar kasta dhibaatooyinka caafimaadka ee la soo gudboonaan karta. Maadaama xaaladda caafimaadka ee Soomaaliya ay xun tahay, waxaan rajaynayaa inaan farxad ku dhammaysto nolosheyda inta ka.